Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekadan saddex nin bay ku dhacday. Ninka ugu horeeya Cawaar baa la yidhahdaa. Ninkaasi wuxuu ahaa reer baadiyo. Geel buu haystay, laba geel buu haystay, mid baa ka lumay, mid kalena wuu watay. Wuxuu bilaabay geelkaa inuu fuulo oo bilaabo inuu raadiyo baadiyadaas, saxradaas uu ka raadiyo halkii geela ka lumay. Wararta kaalaya, waan idin ilaaway. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Salliga nabiga badiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr iyo barwaaqo idin rajaynaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Saddex nin bay sheekadan ku dhacday. Ninka Cawaar la yidhaahdo laba geeluu haystay, hal baa ka lumay, kii kalena halkii awre kalena wuu hayey. Wuxuu bilaabay inuu baadiyadaas ka raadiyo. Isagoo raadinaya buu u yimaaday baadiyad, yani meel ka fog meeshuu ay qabiilkiisu iyo reerkiisu ay degnaayeen. Wuxuu helay guryaashan baadiye ay timaha ay ka sameeyaan, bejaar bay yidhahdaan Carabtu, sida kheemad, kheemadna waa la yidhahdaa, bejaarna waa la yidhahdaa. Waa guryaashan dee saxrada ay Carabtu ku samaystaan kheemadaha ay degaan. Gabadh baa joogtay. Maksuu ku yidhahday, "Deef baan ahay, deef baan ahay." Maksay ku tiraahday, "Soo dhowow, soo dhowow deefkow." Wuxuu ku tirahday, "Xaggaas baa ka helisaa qaxwadaadii iyo kitligii, khashabkii, baalkii qoryaashiina ku simansan lahayd qaxwadaada xaggaasaa ka helisaa. Xaggaasna fadhiiso, kheemadaasna fadhiiso, diyuuftaan ugu talagalnay." Buu iska dhig inuu gurigaagii kale yahay. Ninkii guriga lahaana uu soo socdaa, muu arkeen kheemada dabadeeda bay gabadha joogtay, meel asturan bay ahayd. Almuhim, wuu bilaabay ninku qaxwadiisu inuu iska samaysto, uu iska fadhiistay. Kadib nin kalaa yimaaday, wuxuu dhahday, "Deef baanahay, deef baanahay." Markaasay ku tiri, "Soo dhowow, soo dhowow deefkow, adna soo fadhiiso." Wuu soo fadhiistay, ninkii kale ula soo fadhiistay. Ninka kale yimaaday waxaa la yidhaahdaa Muflix. Kadib iyagoo wada fadhiya baa ninkii kheymadaa lahaa, gurigaa lahaa yimaaday. Suu ku uri, "Salaamu calaykum duyufto." "Salaamu calaykum," suu ku dhahdeen. "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Kadib gurigiisii buu u dhawaaday, gabadhii buu ku idhaahday, "Raggii qaxwad may cabeen?" Markaasay ku tiri, "Haa, waan u sheegay qaxwadda xaggay taalla iyo kitligu xaggu yaallo. Waxaan ku idhahdana khashabkaas la alwaaxdaas isticmaala oo ku karsada." Wuxuu ku ihi, "Cunto ma u karisay?" Markaasay ku tiraa, "Maya, adigaan ku sugayey." Wuxuu ku idhi, "Haye, haddaba hal neef baan u qalinaa, cuntadana soo kari." Markaasay ku tiraahda, "Haye." Wuu qalay. Kadib way diyaariyeen, qadadiina waa la sameeyey, cuntadiina waa la sameeyey. Raggii baa intay cuntada xaasku gabadhu ay karinaysay baa wada fadhiyey. Marka ninkii kheymadda lahaa magaciisa Saalax baa la yidhahdaa. Ninka deefkii koowaad ee meesha ugu horreeyay yimaaday Cawaar baa la yidhahdaa, ka sheekada ku dhacday wey. Ka deefka kalena Muflix baa la yidhahdaa. Muflix kii labaad ee yimaaday iyo ninka guriga leh Saalax waa ilmaadeer, isku qabiilna weeye. Haddaba ninkan Muflix la yidhaahdo iyo Cawaar ninka sheekada ku dhacday baa awal wada fadhiyo, wada sheekaysanayay. Aan ka soo qaadno inaan Cawaar anigu ahay. Aniga ka kale la hadlay, waxaan ku idhahday, "Magacaygu aniga waa Cawaar, hal geel baa iga lumay, muddaan raadinayey, waan waayey, geelay kalaan ku warwareegayaa baadiyadda, halkaa awr ee iga lumay baan raadinaya." Wuxuu ku dhahay, "Waan gartay." Muxuu ku adigana? Muxuu ku dhahay, "Wallahi aniga gaarigaas ay arkisay baa watay." Waa berigii gaariyaashu bilow ay soo galeen baadiyaha iyo magaalooyinka, ma fahamteen? Wuxuu ku idhahday, "Gaarigaasaan wataa." Waa dhifdhifna in aragtid qof gaari wata baadiyadda. Wuxuu ku yidhi, "Gaarigaasaan wataa, anna waxaa iga lumay 12 geel baa iga lumay." Wuxuu ku haa, waan gartay. Waa iska sheekaysteen, in yar bay wada hadleen. Diyuuftana berigaa maa la weydiin jirin qabiilkiisa iyo reerkiisa xaggu ka yimaaday. Dadku way ka xishoon jireen, waayo qofkan waa qof deef oo ku yimaaday. Marka waxyaala caadiya kala sheekaysanaysa oo duldula, laakiin hoos hoos qabiilka iyo magaca iyo hoosta ma usii gelisido, ma baadhsido, ma dabagelisido. Almuhim, sheekada ayaanad ku dheeraynayna. Iyagoo wada fadhiyo, wada hadlaya, buu deefkii labaad ee guriga yimaaday, Muflix, baa bilaabay inuu qabiil caayo. Wuxuu dhaha, "Wallahi qabiilkaas waa qabiil xum, nin saas oo qabiilka u dhashay baa waxa uu sameeyey, waa qabiil aad u xum, u fool xum, dhaqankoodu xum iyo dabeecadoodu xun tahay, waa waxaas iyo waxaas." Wax caaya aanu u reebin ma jirto. Waxuu caayi karo uu ku caayi karaba uu ku caayo. Haddaba dhibaatada waxa weeye, qabiilkuu caayayo waa qabiilkuu Cawaar ka dhashay laftiisa buu caayay. Ma ogana Cawaar inuu qabiilka ka yimaado, laannu maa la isweydiin qabiilada yay yihiin. Kadib Cawaar uu iska aamusay. Wuxuu idhahda, "Deef baa tahay, guriguna gurigaagi maaha, ninka guriga lahaan waa ka halkaa fadhiya, ninkan kale meesha fadhiyana yuu yahay anu ma garanayo. Waan iska aamuso, kolleyba deef baan, waan iska tegayaay." Wuu aamusay, wuu aamusay, wuu aamusay. Ninkana ma aamusayo, wuxuu caytamaya.
Cawaar iyo baalkii Muflix iyo Saalixna waa ilmaadeer weeye. Cawaarna saa ma oga. Kadib ninka guriga le Saalix baa ku yidhaahday Muflix, "War walaal, cayda waa badisay, caydan jooji. Qabiil ma la caayo, qabiil dhan ma loo caayo. Hal qof oo khaldamaye, halkaa qof ee khaldamay isagaa dhibkaas iskiis sameeyey, ceebta iyo eeduna isagun bay raacaysaa. Qabiil dhan wax la caayo maaha, dadkuna ma wada simna. Sidaani gacantaada u wada simneen, dadku ma wada simnee, kadaa." Wuu diiday inuu joojiyo caydii buu sii wada, sii wada, sii waday. Cashadii baa lasoo dhigay. Cashadii markaa lasoo dhigay buu ninkii guriga lahaa Saalax wuxuu yidhaha, "Soo kaca, Cawaar iyo Muflixow, kaalay aan cunteene." Saa ma loo kacay, ma la fadhiistay. Saa markaa loo fadhiistay buu mar labaad ninkii Muflix uu caydii qabiilka Cawaar ka dhashay uu caayey, caayey, caayey. Cawaar baa xamili waayey. Intuu kacay buu hal dhirbaaxo intuu soo qaaday buu Ilaahay intuu xoog siiyey oo dhan intuu isticmaalay buu baf ka siiyey dhirbaaxadii. Ninkii buu dhirbaaxadu ku dhuftay, waxaa mooday inay ilkuhu ka soo dhacayeen oo kale, dhulkuu ku dhacay. Wax yar baa u hadhay inuu suuxo, miirka beelo. Kadib ninkii isagoo dhirbaaxadii ku maqan tahay, Cawaar muxuu sameeyey? Wuu baqday, wuxuu idhahday wuu ku dilayaa, wuu cararay. Laanna hore wuxuu xasuustaa ninkan Muflix markuu meesha soo galay wuxuu watay baalka maxuu jira, qori buu watay. Intuu kacay buu bilaabay qorigiisu inuu raadiyo. Kan Cawaarna markaasuu dee cagaha wuxuu ka dayay, wuxuu idhahday, "Geel haddaan geelayga haddaan fuulo, wallahi anaa cararay. Ninkan gaari buu wataa, wuu soo daba cararaya, aniga geelayga wuuna jiiraya." Marka lug buu bilaabay inuu ku cararo oo ku ordo. Ninkii guriga lahaa ee la yidhaahdo magaciisa Saalax baa Muflix in adeerkiis qabtay. Wuxuu ku uri, "Wallahi inaana dilan ninkan, dayfkayga weeye, ma u dhowaanaysid, iska daa. Wuu cararay, xaqaagu ku imanayaa, maanta ha ahaate, berita ha ahaate, saa dambe ha ahaate, wuu ku imanaya, iska daa ninka." Wuxuu uri, "Wallahi inaanan deenin, wallahi waan dilaya, wallahi inaanan deenin." Almuhim, ninkii Cawaar wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay. Markuu xiiqay oo khalaas naftiiba ay ka bixi lahayd buu u soo dhowaaday kheemad kale oo ku taalay meel meesha aadaana uga fogeyn. Markuu saa usoo galay buu ku yidhahday, "Dakhiil baan ahay, dakhiil baan ahay, deefna waan ahay." Waxay ku yidhaahdeen, "Soo dhowow, Ilaahay baa ku sallimay, waan aqbalnay inaad dakhiil aa noo tahay, deefkaygii waa tahayna." Dakhiil af Carabiga waxaa weeye, yani waa qof idin yimaaday idinka i badbaadinaya oo i ilaalinaya. Cidna qofkaas ma qabsan karto, ma dili karto mar hadduu yahay qof dakhiil ah. Dakhiil yani waa qof ammaan dalbaday inaa adigu badbaadisid oo dadkaasi ay badbaadinayaan oo kale, oo ilaalinayaan oo kale. Waxay ku idhahdeen, "Waan aqbalnay, waan aqbalnay, sallam, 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 sallam," bay ku idhahdeen, yani soo dhawow, soo dhawow oo kale, annaku waan aqbalnay inaa adiga aan ku badbaadino, annakaa ku ilaalinana, soo dhawow. Almuhim, sheekada yaanad ku dheereynayna. Muxuu sameeyeen markaa? Waxay bilaabeen inay cunto ninkii u kariyaan. Waxay ku idhahdeen, "Cashaan sameynaynaa." Shaah, qaxwadii bay sameeyeen, biyay siiyeen, timir bay siiyeen, cuntadii bay diyaariyeen. Iyagoo cuntadii diyaarinaya, markii wax yar uga hadhay oo cuntadii soo dhigi lahaayeen, ninkii gaadhiga watay in adeerkiis, maaha ninkii la dharbaaxay Saalex, ma aha Muflix, Saalex baa isagoo gaadhigii wata, kii in adeerkiis baa raggii usoo galay. Wuxuu ku idhaahday, "Ninkaas deefkayga weeye. Mar hadduu deefkayga yahay, gurigayga waa inuu ii raaco. Cashaan u sameeyey, deefkaygu ahaa, cashadiisii waa inuu cuno." Waxay ku idhahdeen, "Ninkan ma ku raacayo, ninkan anaku deef noo yahay haddadan, karaamadiisina waan u diyaarinay cashadiisii oo waxbaan u qalnay. Haddadanna dakhiil buu annaka noo yahay, annaka ilaalinayna oo annaka ximaayadeyda ku jira, yani inaan annaku badbaadinayno oo kale." Sheekadii dhacdayna wuu noo sheegay. Wuxuu ku idhaahday, wixii dhacay taas ha dambeese, ninkan anigu deef ii ahaa, anigu igu horreeyey, cashaan u sameeyey, cuntadii aan u sameeyey, karaamadaan u sameeyey, waa inuu ila cuno, waa inuu isoo raaco. Waxay ku idhahdeen, "Wallahi inaanu ku raacin keligiis, gebigayga waan ku raacina." Hubkoodiina way soo qaateen, way raaceen. Gaadhigii baa la wada fuulay, kheymadii ninkii kalaa la tegey, ninkaa Saalax baa la tegey. Markaa la tegey, kii Saalax oo hubkiisii hayo oo meesha fadhiisan oo cadhaysan baa sugayey. Markuu arkay ilmaadaradiis, gebigood isku qabiil bay noqdeen, ninkan Cawaarun baa qabiil kala ah. Markuu arkay ilmaadaradiisu yimaaday oo mid kasta oo qorigiisii wato, buu isdejiyey oo baalki maxaan jira kibirkii iyo boodboodkii iska daayay. Wuxuu dhahay, "Ninkaasi aniga way dharbaaxa, Dharbaaxadu ay dharbaaxayna, wallahi inaanan deenin ninkan, maanta ha ahaato, saa dambe ha ahaato, berita ha ahaato, waan dilaya, waan dilaya. Waxaa ku wallahi inaanan dili karayn intaan annaka uu dakhiil noo yahay, deef annaka noo yahay, uu nala joogo, annakaa badbaadin noo ilaalinna, cid u dhowaani kartana ma jirto. Hadduu wax ku dhacana waa wax annaka nagu dhacay oo kale. Marka iska ilow sheekada. Cashadii baa loo fadhiistay, waa la wada casheeyey. Cashadii markaa la dhameeyey buu bilaabay Cawaar iyo raggii ku idhaahday annakaa ku ilaalina, ku badbaadinayna, baa bilaabay inay kacaan say gurigoodii u tagaan, deefkoodana ay sii kaxaystaan. Cawaar Saalex baa soo booday, wuxuu idhi ninkan ma tegayo. Markaasuu ku waayo? Markaasuu ku idhaahday ninkani deef buu yahaa, karaamadiisii waan siiyey, wuu casheeyey, haddana xaq baan ku leeyay. Deef kale oo gurigayga jooga buu gacan u qaaday oo isagaa gacanta ku bilaabay, wax dilay. Waxay ku idhahdeen haa, laakiin ninkani qabiilkiisana wuu caayey, waqti dheerna wuu caayeeyey, kadib taasaa u sababeed inuu dharbaaxo. Wuxuu ku dhaha ninkan ma tegayo ilaa inaan qaadi aan keenno, qaadi inuu sheekadan ku xukumo. Qaadigaa doonaysid Cawaarow adigu dooro inuu qof garsoor noo noqdo una dhex galo. Waxay ku yidhaahdeen ninkani waxaa doonaysid samee, qaadigaa sheegi sidii garsoorkaa doonaysid dooro oo keen, intaasoo dhanna annaku nala jooga, annakaa ilaalinana, ximaayadayda ku jira. Wuxuu ku dhahay iyagoo sii baxaya buugkii bilaabay Muflix inuu boodboodo, wallahi inaanan ku deynayn, waan ku dilay. Muu dhaaran, wuxuu idhahday waan ku dilayaa, meel kastaan kaa helo waan ku dilayaa, waan ku helayaa, hamoodin inaan ku deynayo, waan ku dilaya, qori baan kugu dhufanaya, xabad baan kugu dhufanaya, xabad baan kugu furaya. Qaadigu hadduu aniga igu xukumo ama adiga kugu xukumo, anigu labada xaaladoodba ninku dilay baan. Dharbaaxada ay dharbaaxday. Wuu iska tegey, wuu iska baxay, raggii buu raacay. Raggii markuu raacay uu la joogay dhowr maalmood oo sheekadii dee ay weynaatay oo ilmaadaradiisa u kala aamusan yihiin oo laysku kacsan yahay, oo iyaguna kan ay ilaalinayaan, kaasina oo ugaarsanayo oo doonayo inuu dilo. Baa maalin maalmaha ka mida baa Cawaar ku yidhahdeen raggii ilaalinayay dee uu la joogay oo deefkana uu ahaa. Wuxuu ku yidhi akhi maqla, anigu dakhiil ahaan baan idiin yimaaday, idinkuna waxaad tirahdeen waan ku ilaalinayna, waan ku badbaadinaynaa, aniguna dhib baan idku noqdayoo adika iyo ilmaadaradii baan isku kinkiciyey oo gebigiinnii dagaal baa haddadan aa isu diyaarinaysaan oo isku kacsan tihiin. Mad idinkana aan badbaadiyo, raggaasna aan badbaadiyo, ilmaadaradiina yaana isku dhicine, aniga waxaa isiisaan 3 maalmood. Harbad baa loo bixiya, harba baa loo bixiya, yacni qofkaas la doonayo inaa la dilo ama ay dad doonayaan daba cararayaan oo dhiig loo haysto inuu qof dilay oo kale. Qofkaas waxaa la siiyaa mar hadduu deef yahay oo qof ximaayadiisa uu ilaalinayey, 3 maalmood baa lagu odhanayaa baxso, meeshaa tegisa tag. Saddexdaa maalmood markay dhammaato, maalinta afraad meesha lagugu helo waa lagu dilaya, laakiin saddexda maalmood cid ku taaban karta ma jirto. Waxay ku idhahdeen waan ku siinay saddexdaa maalmood, 3 maalmood gudaheed cidma ku taaban karto. Waa Carabta dhaqankoodii hore ee fiicnaa. Saddexdaa maalmood cidma ku taaban karto, laanno annaka baa ximaayadeyda ku jirta, dakhiil baa annaka noo tahay, deefna waa noo tahay. Hadday saddexdaa maalmood gudaheed wax ku dhaco oo la dilo ama dhib loo geysto, qofkii dhib u geystay reerkaas qabiilkaas isaga ilaalinayey baa dhiiggiisa u aaraya oo xaqa ka qaadanaya qofkii wax ku sameeyey, xataa hadduu yahay qof reerkooda. Ma fahamteen? Marka cidma u dhawaato, waa la kala baqanayay berigaasna, dadku way kala baqan yihiin oo waa la is ixtiraamay. Ma fahamte? Waxaa ku idhahdeen hay oras ka tag, hadda aduu saa go'aansatay waan ku deynana annagu. Wuu bilaabay inuu baxo. Awr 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 bay siiyeen, raashin bay ugu rareen. Waxay ku dhahdeen qabiilkaagu waa meeshaas, waa 3 maalmood ilaa 4 maalmood baa ku gaadhisaa, boobsii inaad tagtid, saddexdaa maalmood cid ku taabanaysa ma jirto. Kuwiina waan u sheegaynaa inaanay cidna ku daba tegi kareen oo ku daba socon kareen, aana ku taaban kareen. Maalinta afraad markay timaado wixii kugu dhacaa annaku maaha dhinacayaga saa ogo. Wuxuu ku dhahay Ilaahay khayr siiyo, waa mahadsantiin. Saasaa lagu kala tegey. Awrkiisii buu qaatay, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Dhowr maalmood markuu socday, maalintii koowaad, maalintii labaad uu arkay, maalintii saddexaad inay soo geliso uu baqday. Wuxuu idhahday ninkaasi kolleyba wuu yaqaanaa xaggaan u socdo, meeshii qabiilkaygu joogaanna kolleyba wuu garanayaa, dariiq kale aan qaato. Dariiq kale uu qaatay, suu u socday oo maalintii saddexaad ku dhacday oo maalintii afraad ku dhacday baa wuxuu arkay kheemad guri saxrada ku jira oo sida kheemadoo kalaa oo timaha laga sameeyo xawayaanka buu arkay oo meel baadiyaa ku yaala. Awr fara badanna wuu arkay. Wuu u tegey, wuxuu ku idhahday anigu dakhiil baanahay, dakhiil baanahay.
Yani qof ka cararaya dad doonaya inay wax ku sameeyaan baan ahay. Baalka maxaan odhan jiraaday, waxaan u yimaaday inaan la badbaadiyo, deefna waan ahay, deefna wuu ahay. Ninkii meesha ku jiray dhabarkiisa buu yani ninka dabadiisu ka yimaaday. Ninka kalena guriga lahaana meesha ninkii meesha taagnaana dhabarkiisu siinayay. Qofkan soo galay muu arkin qofku yahay. Wuxuu ku idhaahday, dakhiil baa ii tahay, waan ku aqbalay, waan ku aqbalay, sallam sallam, ammaan baa tahay, ha warwarin, deefkaygana waa tahay. Markuu saa u soo jeedsaday wuxuu ku idhaha, waar ma Cawaar baa? Wuxuu ku idhaa, haa, waa Cawaar. Si fiican buu eegay. Wuxuu ku idhaahday, waar waa Muflix? Markaasuu ku idhaa, haa, waa Muflix. Wuxuu ku idhaahday, wallaahi waa adigii? Wuxuu ku idhaa, haa, waa anigii. Suu ku idhaahday, Muflix baa hadlaya, ninka guriga leh waa ninkii la dharbaaxay. Si u socday, u socday, u socdayna wadkiisi buu u yimaaday. Wuxuu ku idhaahday, waaryaahe, Ilaahay baan kugu dhaariyey oo kaa sarreeya, markaa ii soo gashay oo ay igu tiraahday waxaanay dakhiil, dakhiil qof la badbaadiye, waxaan doonaya inaa la badbaadiyo, waxaanay qof doonaya inaa baalki maxaan jirahday la ilaaliyo baalkii dad ka cararaya oo deef baan ahay. Markaa saanay igu tiraahday, maa oged inaan anigu ahay ninkii aa dharbaaxday Muflix? Wuxuu uhi, wallaahi inaanan ogeyn. War ma Ilaahay baa kaa sarreeyo, maa ogeyn inaan anigii tahay? Wuxuu uhi, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeyo, ma ogeyn inaan adigii tahay. Saan u socdeen baa meeshaas ka soo galay. Maksuu ku idhaahday, waan aqbalay inaad dakhiil aniga ii tahay, waan ku sallimay oo anigaa ku badbaadinaya, deefkaygiina waa tahay, ogowna maanta waxa ka dambeeya waan ku saabaxay, wixii labadeena naga dhex dhacayna iskeelow. Wuu soo fadhiistay. Carabtii hore dad dhaqan fiican bay ahaayeen. Almuhim, muxuu sameeyey? Wuu soo fadhiistay, wuxuu u qalay neef buu u qalay, cuntuu u kariyey, way wada cunteeyeen, habeenkaa way wada seexdeen. Subaxnimadii bay soo kaceen, dhowr maalmood bay wada joogeen. Markuu arkay inay naftii kusoo noqotay, noloshii kusoo noqotay, ilaa waa nin saxro 3-4 maalmood dhex socday oo ka cararaya inaa la dilay. Markii naftii usoo noqotay buu ku yidhaahday, haddaba diyaar haddaad tahay. Wuxuu ku yidhahday, diyaar baan ahay inaan reerkayga ku noqdo. Cawaar baa yidhahday, reerkayga baan diyaar u ahay haddaan inaan ku noqdo. Awrkii aan raadinayeyna waan iska ilaawayba, awr balaayo oo musiibada uu isagaa ii keenayba, baalkii maxaan jiraaday, masaa'ibkaasoo dhan iyo balaayadaasoo dhan, waan reerkayga baan iskaga noqonaya. Wuxuu ku yidhahday, bal hay. Awr buu kaluu siiyey, raashin buu ugu raray. Wuxuu ku reerkaagu waa wadadaasaa qabsanaysaa, dhowr maalmood markaa socotay, 2 ilaa 3 maalmood waa gaadhaysaa meesha. Wuxuu ku yidhi hay. Suu u socday, u socday, u socday, markuu u soo dhowaaday baalki maxaan jiraa meeshii qabiilkiisu ay degnaayeen, wuxuu arkay 12 awr oo ku taallo calaamadii ninkii Muflix laftiisa u sheegay bilowga sheekada uu ku lahaa, baalkii awr baa iga lumay oo aan raadinayo, gaadhiga aan ku raadinayo 12 oo calaamadaas bay leedahay, oo dhowrkaa maalmood baan raadinayo, waan waay. Markuu saa u arkay uu gartay inuu ninkii Muflix uu leeyahay. Awrtii intuu kaxeeyey oo ninkii uu sheegay inuu nin kale leeyahay oo isagu garanaya nin kale, awrtii intuu kaxeeyey buu Muflix u celiyey. Wuxuu ku idhaahday, dhowr maalmood buu socday, uu yimaada, wuxuu ku yidhi, Muflix oo awrtaadii waa taa, waxaan ka helay meel qabiilkaygu ay ag degaan oo awrtaadiina waa taa, Ilaahay khayra ku siiyo, waan iska tegay. Wuxuu ku idhahday, ha tegin, awrkaagii ma heshay? Wuxuu ku yidhi, maya. Suu ku idhahday, balaan wada raadino. Kusuu yidhi, waar nagada, asagaa musiibadan iyo balaayadan ii keenayoo waxaanoo dhan i dhexgeliyeybe, haddaan garanaynin waxaasoo dhan igu dhacaya ma anigaa dabageli kara lahaa? Wuxuu ku yidhi, waar iska soo kor, gaari baan kugu wadaayo, ma awr baan ku raadinayna anagu. Gaadhigii buu la soo fuulay. Waxay bilaabeen inay gaadhiga ku wareegaan oo awrkiisii ay raadiyaan, min baadiyo ilaa tuulo, ilaa tuulo kale, ilaa magaalo yar, ilaa tuulo kale, ilaa saxradaasay ugu wareegayeen. Waxay yimaadeen magaalo yar oo saylad arig, baalkii geela iyo lo'da iyo ariga leh, kuwa lasoo helo ee dad ka luma bay baalki waxaan jiraa meel gaara lagu xidhaa. Meelahaasuu tagtagay ay ka raaraadiyeen. Kadib awrkiisiiba meel meelahaas ka mida buu ka helay. Awrkiisii buu waa dadkii u caddeeyey inuu isagu leeyahay, calaamadiisii buu sheegay, xagguu kaga lumay buu sheegay. Way ogaadeen inay way fahmeen inuu isagu iska leeyahay. Awrkiisii waa la siiyey. Sheekada intaasi ku dhammaatay. Marka subxaan Allah, sheekooyinkaas oo kale markaa maqashid, bal eega, ninkaasi awr buu raadinayey, hanti buu raadinayey, khatar bay naftiisii gashay, waa la dili lahaa. Raggaasi way badbaadiyeen. Dadkii hore dhaqan iyo sumcad iyo maamuus iyo magac bay lahaayeen. Waxyaalaha qaarna maa loo dhowaan jirin. Qofku hadduu deef ku yimaado ama uu ku yidhaahdo adigaan doonaya inay badbaadisid, naftaada iyo reerkaaga iyo magacaaga iyo qabiilkaaga xataa waa ka horraysiinaysa, waayo waa nin kuu yimaaday oo kugu yidhaahday ibadbaadi. Ma fahamte? Dadka horena, dadkii berigii horena, qofku haddaa la siiyo wakti lagu yidhahdo matalan 3 maalmood ma lagu soo daba imanayo.
Oo cidma ku raadinayso. Hadday kugu dhacana, annaka kuu aarina, cid kuusoo dhawaanaysa ma jirto, waa tegaysaa. Qofkana berigii hore hadday ay u timaado magac iyo sumcad iyo bani aadamnimo, hadduu qofku kula ballamo, ballamkiisa ma kaaga baxayo. Abaalgudna dadku way lahaayeen. Taasna xasuusta. Khayr baan idiin rajeynayaa, aad iyo aad baan idiinsoo salaamaya meel kasta adduunka joogtaan. Safxadayda like ku dhufta, subscribe sameeya, asxaabtiina iyo qaraabiina iyo dadka taqaanaan u dira. Sheekooyinkaasna waxaan uga sheekeyna waa say dadka uga faa'iidaan oo wax uga bartaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saliga nabigana badiya, ducadana hanaga ilaawina. Ilaahay waalidkiin iyo waalidkaygaba, kuwii dhintay iyo kuwa noolba, Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana ha dhaafiyo, jannada biyoodana ha ka waraabiyo, innakana hanoo naxariisto, jannadana Ilaahay ha nagu bishaareeyo. Khayr iyo barwaaqan idiin rajaynaya, waa idin salaamay.